Alla iskale.
Galadana Alla iskale.
Mahadgaara waxaa mudan shicibkii guntadaye, gacmaha isqabsaday, gutay waajibkooga.
Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay maanta ina isugu keenay inaynu bartan ku kulanno wakhtigaasi iyo saacadda iyo xilliga iyo goortaas. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland dhammaantood ee u diyaaray dareeray doorashadii 31-kii Mey 2021-ka ee ahaa labada doorasho ee isku sidkan, ee ah doorashada golaha deegaanka iyo doorashada golaha wakiilada Somaliland, oo taas oo aan Ilaahay ugu mahadnaqayno sida nabadgelyada ee ay noogu dhammaatay inooguna soo afmeerantay, taasi oo aan ugu mahad celinayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta suurtogeliyey inay markii ugu horreysay doorasho isku sidkan ay dalka ka qabsoonto dhammaantii, doorashadaasi oo ka qabsoontay goobo aanay hore uga qabsoomi jirin, oo ay kharashka inta kharashka gebigiisana ay bixisay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo cid ka caawisay aanay jirin. Taas ayaanu maanta leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay noo suurtageliyey baa mar labaad aanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo halkan mahad ugu celinayaa dadweynaha ku dhoon gobolka Gabiley oo iyagu laftoodu qayb ka qaatay sidii tartamayaashii 39-ka murashax ee u tartamayey golaha deegaanka degmada Gabiley ana ka soo baxeen 13 xildhibaan u codeeyey doorashadana u dareeray, taasi oo ay komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan komishinka degmada Gabiley, oo si wanaagsan oo qadarin iyo sharaf iyo kalsooni leh u soo ugu garsooray 39-kii musharax ee u tartamayey golaha deegaanka degmada Gabiley, xalayna ku dhawaaqay intii ku guulaysatay oo aan ka mid ahaa 13-kii murashax ee ku guulaystay golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Gabiley dhammaantood, intii codaysay iyo intii iga codaysay dhammaan. Waxa u murashaxiina 13-kayga xildhibaan ee soo baxay dhammaantoodna waan wada matelnaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hawshaasi ay dadweynaha reer Gabiley ay noo igmadeen inuu Ilaahay nagu asturo, nagana dhigo kuwii hawshaasi ka soo baxaa sidii Ilaahay yidhi hawshaa uga soo baxaa, Ilaahayna na waafajiyo. Aad mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Gabiley, intii noo codaysay iyo intii naga codaysayba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu nahay 13-ka iyaga xildhibaan ee soo baxay, xildhibaanada golaha deegaanka ee matalaya shacbiga reer Gabiley. Aad baad mahadsantihiin bahda warbaahinta dhammaantiin, dadweynaha reer Gabiley oo ilaa xalay ilaa maanta u damaashaadayey una soo jeeday inay helaan murashaxiin ama xildhibaano ay ku kalsoon yihiin oo iyagu hogaami. Wuxuu dhex yaallaa kursiga maayarnimo iyo maayar ku-xigeen 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka. Nin waloo ka mid ah hanwuu leeyahay maayarnimo inuu ku noqdo, taasina waxay ku xidhan tahay cidda ay u doortaan aqlabiyadda xildhibaanada 13-ka ah ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Hanka aan leeyahay iyo waxaan leeyahayna waxaan u soo bandhigi doonaa xildhibaanada golaha deegaanka haddii lahaydhaa, taasaan u soo bandhigi doonaa. Arrintani waa arrin dhex taalla xildhibaanada, maaha arrin bulshada dhex taalla.